Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex markii saddexaad la horkeenay eedeysane Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana guddoomiyaha maxkamaddu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey dhageysiga dacwadda, islamarkaasna lagu dhawaaqi doono 8-da bishan. Qareenadii u doodayay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhageysiga dacwaddu kusoo dhammaatay jawi fiican, islamarkaasna ay rajeynayeen in xorriyadiisii dib u heli doono. Sidoo kale qareenadan ayaa waxay meesha ka saareen in iskuulka Abaarso uu dacwad kasoo gudbiyey suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxayna yidhaahdeen:
Coldoon ay soo gabagabowday oo muxuu ahaa aynu haddeer sugi doonno uun muxuu ahaa xukun cadaalad iyo sharci ku dhisan oo garsoore xaggiisa ka sugno uunbaa inoo hadhay. Intii dacwaddu socotay waxaa u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii muxuu ahaa dhinac nooc kastaba ha lahaadaane uu muxuu ahaa ka shaqaynayey muxuu ahaa sidii uu u heli lahaa garsoor iyo cadaalad muxuu ahaa Coldoon. Waa u mahadnaqaynaa. Waxa ugu horeeya warbaahinta kala duwan ee muxuu ahaa Somaliland baa u horeysa. Aad baa idinku mahadnaqaynaa runtii, shaqo sharaf iyo qiimo laba hadday qaranka u haysaan.
Mid sharci daraa, mid sharci daraa. Maxkamadda go'aan ka soo baxa mar walba waanu hoggaansannahay. Waa go'aan sharci ay tahay inuu sidiisa ugu qaadan, laakiin waxaanu runtii ka war sugaynaa oonu garsoorihii dacwaddan hayo, garsoore Cabdisalaam maxkamadda gobolka ka tirsan, waa garsoorihii go'aanka taariikhiga ka gaadhay dacwaddii Cabdiraxmaan Abees, inuu sidoo kale tanna ka gaari doono go'aan taariikhiya oo aanu annaga noogu helinayn, Cabdimaalig Coldoon noogu helinayn, laakiin uu ugu helinayo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga iyo xeerarka waddanka ilaalinaya aragtida iyo cabiraadda afkaarta rayga muwaadiniinta iyo ridhibishada. Waayo Coldoon waxa loo haystaa ee u xidhay intaasoo loo dhibaateynayay, loo baacsanayay, hantidiisii, xafiiskiisa iyo gaadhigiisa loo qaadanayay, waxayd maxaad wax u sheegaysaa? Qofkuna wuxuu wax sheegaa markuu fikir.
Si kastaba ahaatee, 8-da bisha ayaa laga warsugi doonaa natiijada ka soo baxda dhageysiga dacwadda suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, markaas oo la xukumi doono ama xorriyadiisii loo soo celin doono. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.